Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeenta ee dhulka Somaliland ayaa dhulka xabaalaha Buurta Sayidka Laascaanood ku wareejiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo sidoo kale wasaaradda ku shaqada leh dhulka, dhulkan oo lagu kordhinayo xabaalaha bariga magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool, Cabdi Khayre Dir.
In xabaalaha Laascaanood ee ku yaalla bariga magaalada Laascaanood oo Buurta Sayidka halkaa dhabarkeeda ahaa, dhabarkeeda koonfureed xabaalaha ah, in la fidiyo oo la kordhiyo maadaama ay soo koobmeen. Waxaanu dadweynaha reer Laascaanood u sheegaynaa in geedka darayga ah ee koonfur ka xiga Buurta Sayidka gosha ku yaalla ilaa berdayaasha koonfur kaga beegan, gosha kale kaga beegan Gaalkudhel, ilaa gosha, ilaa gawraca oo dhinac kasta ah inaan u astaynay xabaalo lana calaamadin doono. Marka dadweynaha reer Laascaanood waxaanu la socodsiinaa inay sidaa ula socdaan oo sidaa lagu taxgeliyo.
Ujeedka halkan loo yimi waxay tahay in maanta loo qorsheeyo ama la xadido dhulkii xabaalo ku fidi lahaayeen. Halkan waa magaalo muhiim u ah dadka, waana magaalada rasmiga ah ee la degayo. Hadda waxaynu degannahay magaalo kumeel gaara, laakiin magaalada rasmiga ah oo qof kasta imanayo oo huran yahay waa goobtan ay maanta ku sugannahay, qofkii Ilaahay uu ka dhigo xabaashiisa. Sidaa la isla qaatay wasaaradda iyo maamulka gobolka iyo degmadu isla qaateen waa haddii Ilaahay ku huran yahay darayga ka xiga xagga buurta, haddii Ilaahay ku huran yahay ciidanka qaranku degan yahay.
Dhinaca kale, wasiirka howlaha guud, guriyeenta iyo dhulka ayaa kulan ballaaran la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Laascaanood. Waxaana isxog waraysi kadib wasiirku uu la hadlay warbaahinta, waxaanu yidhi:
Oo ka wada shiray inay danta guud ka shaqeeyaan, in wasaarad walba wixii ay idmanayd u shaqayso, wixii ay u idmanayd ka shaqayso, inay ka qayb qaataan horumarka gobolka, inay howlahooda guud siday yihiin la qabtaan. Wax allaale wixii ay noo soo jeediyeen ee ku saabsan dhaliilaha, baahida, dhibaatada ka jirta gobolka ee wasaaradaha ku xeeranna waxaan gaadhsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, insha Allah bismillaahi kariim.
Muriid Cali, Star TV, Laascaanood.